Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiya beeleedyo 6 sannadood isku horfadhiyey magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdullaahi ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegeysa.
Ciidamada ayaa ku guuleystay inay maleeshiyaadka ka saaraan daaro dhaadheer oo muddo dhufays ama aag dagaal u ahaa labada dhinac, waxaana ugu dambeyn la isugu keenay barxad weyn oo ku taala magaalada Marka, iyadoo halkaasna ay kula hadleen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maleeshiyaadkan la kala qaaday iyo hogaamiyaashooda ayaa ballan qaaday inaysan mar kale ku lug yeelan doonin dagaal beeleed ka dhaca magaalada Marka, taas beddelkeedana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Ayaa muddo 6 sano ah waxaan u malaynayaa lagu diriirayey laba beeloodoo waxaan filayaa ehel hoose oo qaraaba ah. Dhaxalkii 6daas sano aanu Marka ka dheefnana waxay la tahay galabta way noo muuqataa, wakaa waa geedyuhuudkaas weeyaan. Nin walba gurigiisii iyo muxuu ahaa gogoshiisii iyo jiifkiisii, waxaan filayaa nin dhintay iyo geedyuhuud baa laga dhaxlaan u malaynayaa. Arrintaas waxa weeye aad iyo aad qof kasta oo bini aadana oo damiir leh oo Soomaaliya oo islaama ayay maaragtay waxay u danqisay in la yidhaahdo reer hebel reer hebel baa Marka isku dilaya. Arrinkan waxaan rabaa galabta laga bilaabo in laga tanasulo, quluubta laga saaro, guri dambeoo la fuulo laga gudbo, cuqdo dambeoo laysu qaado la dilo. Maanta inaan ayadoo dalkii dawladu ka jirto in aan qabiil isu dilnahay waxa weeye waa ayaan darro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdi Cali.
Waxaa iga su'aala, 6 sano ah xabad lagu jira, ninkii dhintay ilmihiisii cidda aa u dagaalamay ma kafaalo qaadeen? Biil ma la siiyaa? Qaranka waa ku siinaa haddaa qaran tahay oo qaranka aad u shaqaysid oo aa maanta askari qaran tahay, xaquuqda ilmahaada go'i mayso. Waxaa kaloo iga su'aala, intaa meesha fadhis qabiilka meeqa habeen marti qaadi karaa? Hal habeen, laba habeen. Dowladda laakiin weligaa ku marti qaadi kartaa weligaa. Waxaan rabnaa marka in qabyaaladii meesha ay ku dhammaato. Waa dhammaatay, waa dhammaystirana insha Allah. Go'aankaasna ay la qaateen waan rabaa haddii Ilaahay yidhaah. Annaga heshiisiintan qandaraas baana ku qaadan, baasadna laguma siinin, Ilaahay dartiisa ugu shaqeyn dadkaas in dhiigga la kala badbaadiyo, dhallinyartaas isku cadowga ah hal cadow ay wada jeestaan. Inaan caawa saacaddan la joogo aan qorageen u jeedin cadowga, ballan Ilaahay ma tah? Ballan Ilaahay ma tah?
Dhinaca kale, shacabka magaalada Marka ku nool ayaa banaanbax arrintaasi ay ku soo dhaweynayaan isugu soo baxay gudaha magaalada, ayagoona ku faraxsan kala qaadista maleeshiyaadkii is horfadhiya, ayagoona kaga mahadceliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkii ay sameeyeen.
Maanta waxaan usoo bannaan baxnay nabadgelyada maanta oo macnaha si fiican oo macnaha nuxurada nabadgelyada nuxurada leh oo qalbiga naga galay, lafaha naga galay, maasha Allah, aan hore usoo arkan maanta usoo bannaan baxnay. Soomaali waa isku duubantay, marka codowgayna waa hal, codowgayna waa hal. Al-Shabaab waa inaan iska dhicinaa. Annaga hadda saqiir iyo kabiir surwaalaa noogu jiray oo tuuta ah. Maalintii aad soo gashay waa huradnay, annaga ilmahayn waa huradnay. Axmed Gaashaan waxaan ku leenahay guul, guul Allah ku siiyo, guul Allah ku siiyo, adigoo codowga oo Shabaab meel naga saartay. Shabaabna insha Allahu tacaala waa laga xuray doonaa haddii Ilaahay idmo gobolka Gumeysadiid oo la dhihi jiray Shabeellada Hoose.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta caalamiga SBC, Muqdisho.